Jenaraal Cabdimadoobe oo oog afka saaray, Yagoorina ka baxay, laba guuto oo argagixisadii ana gam ka dhigay. Kugu maalnay, kugu maalnay, Cabdimadoobow. Muuse Juudaan oo olyadiiyo biyo isku dar.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku waa soconaya ilaa taaka Somaliland.
War kaale meydka qaado, kaale meydka qaado. Waa Cornel R, meydkiisii baad ka carartay. Kaale meydka qaado. Dooxadii Nugaaleed buu yaallaa. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada argagixisada, Cornel R. Kaale meydka qaado, fulayahow, fulayga loo waayey ee olyada iyo biyaha isku daray. Kaale meydkaaga qaado, haddii kale wallaahi Cali Harti baa ka dhargay. Jenaraal Dhukuul Bayr Xuseen waa nool yahay, waa been warka kuturikuteenta. Isaga iyo Cornel Cabdulaahi Cumar Cashuur labadaba anaa la hadlay, waa nabad qaba. Muuse Juudaanow, ma sidanaa iskaashahayd? Awowgaa dusha laga saaran yahay baa iskaashahayd miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta oo joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa abdhay degdega iyo Jenaraal Cabdimadoobe. Kugu maalnay, kugu maalnay. War sii sheergaray, war barnaamijka sheergaraya oo daaqadaha uga tuura daalimiinta. Beentii 32-ka sannadood waxa weeye la soo dhoodhoobaya annagaa dhush ka sinay. Barnaamijka sii sheergaray oo gaarsii oo laygta iyo sheerta mar wada saar oo follow garay oo subscribe-ta ha ka tegin. Bal hadda eegay, haddii salaadi kuu joogtana u soo tuko, bad hayna gelin, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guul iyo gobonnimaa soo hoyatay. Update-kii ugu dambeeyey baa idinka dabageynayaa iyo beenta cabaadweynta iyo argagixisada SNM social media soo gashatay iyo xaalkoodu halku marayo. Waxaygu waa itus oo itaabsi. Bal hadda eegay, waxaan ogeydeen iyagoo meydkoodu tarabtarab yahay oo gawaadhidii laga gubay. Maxaa soo kordhay haddaba? Ninkaas waa gaashaan la saray, waa corneyl, xaggooda corneyl buu ka yihi. Jamaahiirtaa ku cibaadaysatay. Kaaga darana meydkii Muuse Juudaan waa qaadan kari waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maca saaka isagaa daroogaysnaa. Saaka kiniinigii iyo irbaduhu ku soo dhuftay, waxa weeye kuwuu soo khalday eegay ee lagu cibaadaystay, isaga laftirkiisa saaka waa daroogaysan yahay, afkiisu iyo dhegihiisu isma maqlayaan. Muuse Juudaan waa Muuse Juudaan. Waxaan moodi jiray ninku inuu miyir qabo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Qofku haddaanu xishoon uu sunniyaha soo xirto, waxba kama siqsiqo, waxna kama xishoodo. Eege, libiqsana ma yaqaano, laakiin qof waa qof daroogaysan dee. Muuse Juudaan waa daroogaysan yahay. Ee waxaan rabaa inaan ka dabageeyo ninkaa. Waxaa la yihahdaa Cornel R. Waa ninkaa halkaa saaran aad ujeedaan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda ciidamada argagixisada buu ahaan jira. Waxaa la yihahdaa Cornel R baa la yihahdaa. Waa Muuse Juudaan in adeerkii. Daraadna maxaad ogeydeen? Corneyl kale gaashaalla sare nin ay ku sheegayeen Cabdullaahi Ibraahim la yihahdo oo ilaa daraad ilaa shalay uu gurigii Morgan ka dhex ooyey. Maantana kanaa ku daayey, kanaa ku daayey. Saasaan u guranaynaa, waa guranaynaa. Meydkiisi xitaa waa ka cararan, waa qaadan kari waaye. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaan rabaa inaan horta idin tuso Corneyl Xanaano oo Gooja Cadde dul taagan. Wiilkaasaa saaka waa cibaadaystay. Saaka wiilkaas saaka waa cibaadaystay. Xanaano oo dul taagan Gooja Cadde, godkii saa uu dul taagan baan rabaa inaad ii geeyo. Bal horta ila soo dhaweeyo corneylko, ila dhegaysta bal.
Inaad maxaabiist baa laga hayaa, meydkoodiina wuu waran yahay. Gaadiid badan oo aan idinsoo tusi doonno, qaybna aad aragteen oo daayadoo dul taagan arkayey na meeshaa laga gubay. Marka waa adilamadoonto. Maanta waxay lahaayeen waa 18-kii May, waa dabaaldegeenna, laakiin maalintoodii borodiiqda insha Allah weeye maanta.
18-koodii May bay ahayd buu yidhi, waa dabaaldegaynaa bay yidhahdeen, laakiin 18-kii tacsida baanu uga dhignay buu yidhi Corneyl Xanaano. Markhaati madoonta weeye taasi. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, saraakiishu waxay diideen in meydka la duubo, meydka in la duubo oo Facebooka lasoo dhigo waa diideen, laakiin Telegramka guuto koowaad baa meesha maraysaa. Telegramka saa markiiba ugu daadiyeen, laakiin Facebooka sidii hore loo soo dhigi jiray meydadka saraakiishu waa diideen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Genaraal Dhakuul Beer Xuseen, laandheeraha laandheeruhu dhalay, shaarubaha daystay, wiilka aqooqaaga eegay social media soo galayeen Dhakuul Beer waa la dilay, Dhakuul Beer. Hadba ninka maalintaa naasaha ka garaaco jiida eegay bay 15 ciwaan oo kala kaana intay soo samaystaan oo dad la garanayaa bay dhahaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hebel waa dhintay. Jenaraal Dhakuul Beer Xuseen, Muuse Juudaanow waa nool yahay.
Qalas qalas dhalay anaa hadda la hadlay. Warkaas shilinta siiya, wax meel ay ku qoran tahay ma jirto iyo wax ka jira. Isaga iyo taliya Cabdulaahi Cumar Cashuur labadoodaba anigaa la hadlay, xaalkoodu waa fiican yahay, jiidda horey joogaan, wiilashaasi waa cibaadaysteen, furimahoodii bay ku jiraan, Gooja Cadday dul taagan yihiin, waa lisayaan, saasay u lisayaan baan kuri. Ha ka walwalina. Wuxuu yidhi ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye kadabkii la ii qoray oo koonka weli saaray kacbada horteed inaan go'aa kaafka kuma taale, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa buu yidhi awowgaadan Carab, Allah u naxariiste. Ha karaamo seegin Muuse Juudaanow, Jenaraal Dukuulbeer waa noolyahay. Warkaasina wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Saraakiishaasi dagaalkay ku jiraan, jiidda horey fadhiyaan, waa dagaalamayaan, waa cibaadaystaan, gobannimay ku nool yihiin. Warkaa shilinta siiya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maxaa Yagoor iyo Tuulo Samakaab ka dhacay. Laba guutuu diray Muuse Juudaan, labo guutooyinka waxay u yaqaaneen moogtahay 300 oo nin iyo 400 oo nin baa guuto u ah nimankan. Guuto hebel saddex guutaa la diray, waa 800 oo nin baa xugunaya, afar guutaa la diray. Laba 200 oo nin bay guutada u yaqaaneen. Laba guutuu diray oo wuxuu u diray Tuulo Samakaab iyo Dhabasaar iyo meelihii shalay waxa weeye lagu muudsaday. Wiilkii dee laandheeraha laandheeruhu dhalay kugu maalay. War wiilkaa sadaqa u bixiya, wiilkaa Cabdimadoobaa eegey, qof walba oo harti ah eegey oo qalas qalas dhalay ah oo jamaahiirta ka tirsan sadaqaha u bixiyo, sadaqo. Wiilkaasaa baxay, 16 gaadhi baan ku idhi, 16 gaadhi eegey usaa furaha u daray, jiidda horusaa furaha uga daray baan ku idhi. Ta dheer buu maray, sheegi maaye, oo ta qalalan maray, oo idaafayte ka wareegay, oo dhakada kaga yimi dhakada. Labadii guute uu soo diray Muuse Juudaan eegey, finfiliil baan ku idhi, finfiliil baa ka baxsaday, hiti baas baa dhowr baa hiti baas ku baxsaday, inti kale waa suqaar baan ku idhi, suqaar suqaar waa la suqaariyey baan ku idhi. Laandheere laandheere dhalay Cabdimadoobe, janaraale janaraale janaraale, kugu maallay kugu maallay, laandheere laandheere dhalay. Waa ku tukaday baan ku idhi, si fiican buu ugu cibaadaystay. Dekaduu kaga yimi meelu shalay maray maagan yahay oo maanka ku hayaa ma maqli jirtay? Meeshaan xiiraba allow xiin mari ma maqli jirtay? Eegay meelaan rabay roobma igu helay ma maqli jirtay? Ma dhakaduu kaga yimi, ma cirkuu ka soo galay, ma Cabdimadoobaa soo galay ma maqleenba. Jamhuuriyaddii barida weyneed waxbaa bak yiri, waxbaa bak yiri baan ku yidhi. Baridii baa dhaqaaqday, waa ruxantay, way dhaqaaqday, way ruxantay baan ku yidhi. Cabdimadoobaa soo galay, nimankaasi malakumood ba u yaqaaneen Cabdimadoobe. Cabdimadoobaa ciidankii Cabdimadoobaa meesha maraya markii la maqlay, nin xabad ridaa la waayey, nin xabad rida labadii guuto waa ku quraacday. Aaggiina saasaa ugu doobinaya, oog buu afka saaray, oog Yagooriyo waa layskala tegay baan kuri, oog buu afka saaray, oogna waa laga qaxay, ka qaxooyi baa dhacday, caynabaa loo sii socdaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal Muuse Juudaan, bal waxaan rabaa Muuse Juudaan oo cabaadaya oo afka furtay oo olyadii biyii isku daray oo waxa weeye waashay. Aniguna waxaan taaganahay Muusow kaalay meydkaaga qaado. Muuse Juudaanow, meydka in adeerkaa waa saraakiishaadii shalay waa ooyeysa, oo daraad waa ooyeysa, oo maanta waa ooyeysa. Eegay kaalay meydkaaga soo doon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii kale Cali Harti baanu siinayna. Wiil baa jira bisha cas iyo laanqeyrta cas iyo waxaasoo dhan nadiifiyaha gobolka Sool iyo dooxada Nugaaleed baa jooga, isagoo diirdiiran lafihiisa aad ugu tegi doontaa. Kaalay meydkaaga soo doono. Balila dhegeysta waalidan, waa tiyoo dawaqday oo waa la hadlayse.
Ragga dheeldheelayo dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga, wuu soconayaa. Intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreyna.
Maxaa dagaal socdaa? Maxaa ku hadhay? Meydkaagii baad ka cararaysaa, daroogaad soo siinaysaa, adigii baa isa soo daroogeynaya. Maxaa ku hadhay Muuse Juudaanow? War wallaahi beentii iyo brobagandadii aad 32-ka sannadood dadka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah ee aad waxa weye xuurtada ku hayso usoo sheegaysay, wallaahi annagaa dololinoo dhush ka siinay. Haddaad tamar leedahay oo aad awood leedahay oo aad xuduuda xidhi karto, war meydkaaga maxaad u qaadan lahaday? Maxaad u sii cararaysaa? Ma ciidankaagumay istaagaan? War ma efantarigaagu istaago? War gawaadhidaadu ma istaagto? Muuse Juudaano, haddaad tamar leedahay oo aad wax iska celinaysid, eeg gawaadhidaadu maxay u istaagi laayihiin? Maxaa lagu furanayaa oo lagu baaranayaa? Maxay dabada kaaga dhacaysaa? Maxaa saraakiishaadu waa kii waxaan u malanayaa afartanaad Kii afartanaad ma dhicin baan ku iri, ma dhicin. In dhoweyd baan ku iri dagaal saa dad Soomaali u dhex mara oo afar afar sarkaal, afar afar jenaraal lagu dilayo. Eegay Muuse Juudaan oo adiga hortaa ma dhicin. Meydyaa u dambeeyey buu yidhi kaa la sii sido, kan lama sii sidee, dooxaduu yaallaa, dooxadii buu yaallaa, waana sarkaalkaagii ugu dambeeyey. Haddaa tabareeda ma iska celis. Morgan baa wuxuu yidhi Morgan, war Morgan, war Morgan waa nin tagay, war Morgan waa ku sasaysaa, Morgan waa ku sasaysaa. Qalasyaa meeshan maraya Morgan ma joogo. Morgan hadduu joogo xuduuddaaba dhaaf lahaydba. Abiy Axmed oramkii awalba axmaar baa axmaaradaa u gelay. Puntland baa waxay tidhi Puntland waa lagaa cuudinaya, cuud baa lagaaga shidaya oo wallaahaya belinaysa waalidan.
Reer Puntland Morgan baa soo hormariseen. Halkan aan isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba.
War Morgan maalintuu uu Hargeysa joogayna inangumeed buurta kala jeexan maalintuu baxayay Morgan eegay oo waxa weeye soo kolonyeysanayay indhaha agooshantaa buu soo kolonyeystay. Markii ra'iisul wasaarihii ina Carta Qaalib uu yidhi magaraysaye ciidamadu jabaaduhu ay isu dhiibeen ee Cali Mahdi Allah u naxariistay la khiyaameeyey ee dowladnimadii ummadda Soomaaliya ee ciidanka ummadda Soomaaliya ina Carta Qaalib uu waxa weeye burburinayay, Morgan indhaha agooshanta ah buu Hargeysa ka soo kolonyeystay. Maxaa wax uga qaban weyday? Isagoo dabaabaad sita oo ciidan wata oo saa u laandheeranaya buu Laascaanood soo maray. Buuhoodle hubka maanta lagula dhacayo, madaafiicda lagula dhacayo, waa kuwii Morgan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo gobolka Sool dhigay. Maadaa wax iska celin karaa? Maadaa tamar lahaa? SNMT xitaa dagaalami jirtay, nimankii Garxajis reer ayeeyahay bay ahaayeen raggii dagaalamayay, waana ku dhinteen. Lixlaa ku dhintay oo Aragwaafi baa ku dhintay oo Maxamed Cali baa ku dhintay. Doqoniinadaada waa ninkii yidhi anigii hebel balug baana wada goday. Markaasaa mid baa ku yidhi oo sodiga labada lugood waa sidee? Beenta kama xishootid, daroogiistaa tahay, 80 jir daroogistaa baa tahay, 80 jir daroogistaa baa tahay. Morganna indhaha gooshadaa buu soo baxay. Hubka uu Sool iyo Buuhood la dhigayna waa tii aad ku geli weydeen Buuhoodle 2012-kii, wixii laydinla dhacayo Sool joogta ka dhacay ee Cali Harti idinka dhargay wiilkii dhigay wey. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Warniga beenta miyaad ka weynaan? Miyaadan soo ogeyn 80 jir beenaala ah in naarta madax madax loogu tuuro, inaa ehlu naar tahay miyaadan soo ogeyn? Bal markanna isagoo aadna koobiyeynaya eegay oo sheekadii aadna ka sheekeyn jirtay, annaga iyo Ingiriisku waxaanu hayn saaxiib iskaashi baa naga dhexeeyey. Muuse Judaanow, awowgaa miyaanu ka lahayn ka fiidiyowyada laga duubay ee Berbera intuu ka soo dejiyo gaalka buuryada leh, waxa weeye buurta Sheekh saari jiray, miyaanu awowga ahayn oo kan ahayn? Bal Ilahay baa idinku dhaashay, waxa 80 jirka ehlunaarka wuxuu dadka ugu sheekeynaya dhegeysta. Annaga iyo Ingiriiska waxaanu noqonnay heshiis baanu yeelnay. Sheekadii aadna ciyaalka yarar ugu sheekeyn jirtay, ayay aadna sheekada ciyaalka ugu sheekeyn jirtay buu ummad dhan la hor fadhiya, dadka dhegeysanaya la yaabanay. Waniyo dadku way wada daroogeysan yihiin. Waryaa maanaan garan, anu waxaan moodi jiray meeshan laga qayila dee. Qaad maaha waxan, qaad maaha waxan, irbadaa la qaataa niyo.
Awowyaasha iyo odayaashayo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa.
Haye.
Dabeetana waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa caalamkii baa dagaal ka socdaaye inaanu iskaashano.
Iskaashano.
Waxay yidhaahdeen maxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen xaggana qolaa ka socota, xaggana qolyaa la isla jiirine, waxaanu doonaynaa inaanu dalka idin oynu saaxiib noqono. Waa yahay bay yidhahdeen.
Ilaa nimaan xishoon, ilaa qofka aan xishoon, war ilaa qofka haddaanu Ilaahay aqoon. War waxani maxay yihiin? Waxani maxay yihiin? Awowgaa miyaanu ka lahayn? Muuse Juudaanow, awowgaaga aad nooga sheekaynaysid oo aad leedahay waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, Ingiriis ba heshiis la galay, miyaanu kan ahayn? Ma jin baa soo qaadi jiray? Berbere ayaa ka soo qaadi jiray. Waata laga sheekeynayo oo odayaasha waaweyn, odayga Ducaale ay ka warramayaane, ma jin baa qaadi jiray? Awowgaa baa qaadi jiray. Awowgaa addoon buu ahaa Ingiriiska u raran oo addoonka marna sii qaada marna soo qaada. Adiguna kii fikirkii awowgaa weli ku dheganta, waa leedahay, Ingiriis baa siiyey dhulkan, Ingiriis baa siiyey. War annagu Ingiriis baan ku nidhi no, ma lihid dhulkan, ma lihid.
Oo wallaahaya baan ku yidhi oon uga dhaaranay oo naasaha ka garaacnay. Kam shufnaa maraakiib macdalla hurbi. Eegi adiga oo maanta inuu koofil ku abtirsanaya xaggaad joogtaa? Soo doono meydkaaga, war meydkaaga soo doono. War kaalay allahaa hadduu allayahay kol islaam ma tihid baan u malaynayaa. War kaalay naga qaado baktigaaga, naga ururso. War baktigaaga kaalay naga ururso. Caalamkii baa nala yaabay, ummaddii baa nala yaabtay. Dadki waxay leeyihin war harti oo say wax u wadaan, war harti oo Cali Harti dadka ka qabta, war harti oo meydka aas maxaanu aasna, dhir hoostood bay ku jiraan, managa arkayna. War kaalay wixiina gurta oo meydkiina gurta. Eegay oo hadda xaaladdu intaynu niqin waaba dhaaftay. Gooja Cadiyo waa lasa dhaafay, ilaa iyo Yagoori iyo Oog buu daadsan yahay wiilkaa Cabdimadoobe ah, daboolyaruusaa u haystaa. Hagagag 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 hagag. Harti baa ay qabtay oo ma cabaadin been. Awoowayaashuna dhirbaaxu jiray, awoowayaashu baa Morgan, awoowayaasha Morgan waa ku sastaa, waa lagugu seexiyaa, habeenkii baa lagugu seexiyaa, gurigiisii baad ku jirtaayo waad qaadan laadahay. Eegay laandheere, laandheere dhalay oo maanta waxa weeye hadli karaa, wiilka hadli karaa aniga weeye, aniga weeye, adiga maaha. 32 sannadood waxaa dadka usoo sheegaysa wiilka kaa dalooliyey waa aniga, wiilka naasaha kaa garaacay waa aniga, wiilka liinta kugu tuujiyey waa aniga, wiilka barida ku tuujiyey waa aniga, wiilka maanta aad u barooranaysidna waa aniga. Eegay laandheere laba maaha, laandheere laba maaha. War sii shargaray orea barnaamijka inan gumeed, inan gumeed dalay anigu lama hadlaye. Eegay qalasyada iyo jamaahiirta la hadlaya, barnaamijka sheergaraya oo laygta iyo shayrta marku wada dhufta. Annagaa soo afjarnay, xaggana waa kugu lisaynaa, hoos ka sii. Eegay saasaanu kugu lisaynaa. Eeg jamaahiir social mediana afkaanu kaa xidhnay, afka annagaa kaa xidhnay, afka kaa gelinay. War nin kaa badan, kaana khayr badan, kaana shar badan, wiil laba dekadood leh oo Ilaahay harti ka dhaliyey oo shan gobol degan. Eegay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee qotiga ah, see aniga waxa weeye ila tirsataa oo aniga waxa weeye iskugu kay dharisaa, see iskugu kay dharisaa? Boqortooyooyin iyo saldanado iyo waxaan leeyahay ugaasyo iyo soo jireen baan ahay. Adna 2023 baad doonaysaa inaad taariikh qortid, 2023 baad doonaysaa inaad taariikh qortid. Taariikhdayduna 300 oo sano ka hor bay socotaa. Yaa inan gumeed xarshinka yimi ilka dhaadheer weliba canjeera daafi kusoo koray, way dawaqday darogadii ay soo siisay askarta, iyaduna waa cuntay. Waataa waa khalli hadlaysaa, khalli weli baa layihahdaa, waa isku dhex yaacday wiilka isku kaadhiciya olyadii biyaha isku kaadaray. Soo aniga ma maanta Ingiriis baa heshiis la soo galnay, waa sheeke adno macnaha. Eege war sii shargaraya sii Cabdimadoobe wiilkaa sadaqaha loo bixiyo. Hartiyo ma ismaqlaynaa? Hartiyo ma ismaqlaynaa? Daarood Ismaaciil oo ma ismaqlaynaa? Wiilkaa wiil iyo gabadh sadaqa bixiya, kii 2 eere heli kara, kii $100 heli kara, kii allabari ha loo sameeyo, allabari wiilka, allabari ha loo sameeyo. Ishooda Allaha ka duwe, isha Allaha ka duwe wiilka, waxaa weeye allabari ha loo sameeyo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Waa walaalka Caftax Boodhari, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo abdheedada eega iyo argagixisada iyo kabshartooda la qaaday. Warsani nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.